Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda si isku bedelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qadiyadda SSC isha ku haya ama deegaanada SSC iyo dhibaatada iyo dagaalada ka socda, si gaara dadka ay taabanayso qadiyadan oo dadka deegaanada kasoo jeeda ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka damqanaysa xanuunka iyo dhibaatada dadkaas markaasi muddo 15 sana haystay ee haddana dagaalka isku bedelay kadib markii aayahooda iyo masiirkooda ay ka tashteen. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay sii share gareeyaan. Fadlan, muuqaalkan nuxur weyn ayuu xambaarsan yahay. Sii share garee oo faafi oo meelo fog fog gaarsii si ay u ogaadaan ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda jirta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday amaba la mid noqday habdhaqankii qaatay habdhaqankii Daahir Calasow iyo sidoo kale Nabadoon Hooley, ninkii iscimaamaday nabadoonka isagu sheegtay, habdhaqankii Irir Samaale ahaa ee ahaa in beel la yidhaahdo Daarood Ismaaciil nacayb loo qaado oo dagaal lala galo oo anti Daarood la noqdo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ficila u qaatay, iyadoo aynu ogsooneyn kulamadii ay helayeen, ay yeelanayeen kooxaha qaaqlayaasha inay fariimo uga direen Madaxweyne Xasan Sheekh, fariimihii ay u dirayeenna u dhagnuglaaday ayaynu halkaa idinkula wadaagaynaa. Horta marka koowaad waxaanu idiin sheegaynaa dadka raba wax Irirsi la dhaho inay dadka ku dhibaateeyaan. Irir Samaale meesha uu ka yimid waxa weeyaan waa magac xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1950-kii ilaa iyo 60-kii intii udhexaysay magac abuurmay weeyaan. Waana magac ujeedo siyaasadeed ay ka dambeysay, waana magac in yool lagu gaaro oo xilligaa uu rabo inuu kursi ku gaaro. Waa xilligii weliba ra-isul wasaaraha noqon rabay micnaha iyo xilligii Soomaaliya xorriyadda loogu tababarayay, micnaha dowladnimada loo tababarayay, 10-kii sano ee dowladnimada loo tababarayay, xilligaa magac samaysmay oo saami qaybsi siyaasadeed in lagu gaaro la rabay weeyaan. Haba ahaadee, Soomaaliya markii hadda waxay qaybsanaysay oo shirkii ugu dambeeyey 4.5 baa wax loo qaybsaday. Inkastoo .5 kaas uu khalad ahaa ee five in wax loo qaybsaday ahayd, haddana beelaha Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo sidoo kale beelaha laga badsaday sidaasaa wax loo qaybsaday. Wax marka Irir la dhaho oo mar lasoo kiciyo oo ujeedo gooniya laga leeyahay ama beel la rabo in lagu bartilmaameedsto, inkastoo aysan waxba soo siyaadi doonin, haddana waxaanu aaminsannahay inay tahay arrin qabyaalad, cunfi, cunsuriyad iyo xumaato ka dambaysa inay tahay oo weliba dulmi laysku taageerayo. Madaxweynihii Soomaaliya marka Daahir Cali Suude waa shaksi isagu la ogyahay oo wax walba maaragtay dee ku dhaqmaa. Hooleyna sidoo kale waa nin afka xooglaay oo dee dhaqaalo u baahanoo nabadoon ma ahan, suldaan maahan, ugaas ma ahan. Waa nin isagu miidyaha soo fariisan jiray oo maalinba meel u ridi jiray xabadda oo maalin kuwaan taageeri jiray hadda la dulminayo, la dhibaateynayo, haddana kasoo horjeestay dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo in wax la taro si uu maaragtay halkaas waxa weeyaan jaanis uga raadiyo. Wuuna helay jaaniskii. Waa ninka sidii dhaqan ahaantii loo soo dhaweeyey, iyadoo dhaqankii beelaha Hawiye ee rasmiga ahaa ee ugaaskii beesha Cayr iyo ugaaskii Abgaaliyo la caynayo, ugaaskii guud ee Abgaaliyo iyo raggii simada dhaqanka ahaa la caynayo, waa tii lasoo dhaweeyey. Maalin hore way dhacday ujeedadii siyaasadeed uu gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole wuxuu soo magacaabay nin ergey uu la baxay arrimaha Somaliland u qaabilsan, siduu sheegay waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed, hore usoo noqday madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug. Waxaa xusid mudan labada jeerba inuu xilka saga tegey oo inuu ku fashilmay hogaamintii Galmudug iyo sidoo kale tii wasiirka arrimaha gudaha, inuu labada jeer iscasilay. Waxaa xusid mudan ninkaas inuu muddo 6 sana oo kusoo noolaa Hargeysa, si gooniya inay saaxiibo u yihiin siyaasiyiinta Somaliland, ama ha ahaato Maama Aadno ama ha ahaado Faysal Cali Waraabe isagoo afkiisa ka cadeeyey, ama siyaasiyiinta kale ilaa Muuse Biixi gaarsii. Waa nin waxa weyaan saaxiib laa. Kulamadii ayaa dhaweyto ka dhacay Jabuuti ee Saadiq John gabadha lagu abaalgudayey, maadaama uu Farmaajo iyo kasoo horjeestay xukuumaddii hore nabadii nolol oo raggii qalaasaha Ismaaciil Cumar Geele u adeegsaday oo ka mid ahaa, Ismaaciil Cumar Geelina uu yahay aabbaha anti Daaroodka oo nacayb micnaha qabiilkiisa lama qabaan, laakiin isagu si gooniya uu reerka u necab yahay. Markii Hargeysa guurka uu ka dhacayay, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggii miiska fadhiyey buu ka mid ahaa, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele isaga, sidaad ku daawan doontaan sawirka. Haddaba Cabdikariim Xuseen Guuleed waa kuma? Cabdikariim Xuseen Guuleed waa shaksi faashil ah oo waxa weeyaan muxuu ahaa laba jeer intuu xilal qabtay ku fashilmay. Waa ninkii guryaha hadda Galmudug xaafadda loo bixiyey dhulalkaas xaraashkooda magaalada Muqdisho ka dambeeyey. Waa waxa weeyaan waa nin fadhiyada oo fashilmay weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu og yahay inuu dhiig daadanayo oo shalay mid ka mid a dagaalada ugu cuslaa ay soconayeen oo ku dhawaad 200 qof ay dhimatay shalay keliya, oo waxa weeyaan intaan oo dhaawacan ay maaragtay waxa weeyaan shalay keliya dhaawacantay.
Oo daraata gabar yaroo maskiin oo khalkhalsan oo gurigeeda ku dhex jirta inta madfac loogu geliyey clip daqiiqada ka hor ay soo duubtay, kadibna ay geeriyootay, oo og in reer SSC waxa weeyaan dadkoodii maatada ahaa qayb badanna la laayay, qaybna waxa weeyaan ay dhaawac yihiin, xasuuq wadareedyo dadkaa loo geystay oo taangi iyo BM lala dhacay iyo mataqaanaa oo magaaladooda waxa weeyaan xaafado dhan la dumiyey, oo dhibaatada aan aragnay loo geystay, oo masaajidada goobahooda cibaado la baabiyey. Ninka waxa weeyaan wax Somaliland la dhahaan wadahadal la sii samaynaya dhahaya waxa weeyaan waa qabyaaladayste uray oo isnacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa wadi ka joog. Qabyaaladayste inaad tahay awalba waa ku ogeen, Soomaali way ku ogeen, annagu waa ku ogeen. Xilligii waxa weeyaan muxuu ahaa Badbaado Qaran iyo aad Xamar badbaado muxuu ahaa kuwii kooxdii muxuu ahaa qaradumiska ahaa aad ku aruurinaysa Xamar, waa lagu ogaa. Raggii mooryaanta markaad marna muxuu ahaa isgoyskii muxuu ahaa Fagax, marna Marinaayo aad difaaca ka galayso xabadda ka ridaysay, waa la ogaa. Manaxe matura oo aan qajilin inaad tahay waa la ogaa. Marka aad qabqableynaysay waxa weeyaan kursi baa raadinaysa. Qofka waxaa la dhihi karaa dan buu lahaa iyo ujeedo. Kursigii baa Ilaahay ku makaniyo aad qabatay. Kursigii intaasoo nin ay u tartamayaan, afartankan ay u tartamayeen, baad waxa weeyaan si tuugnimo ilaa rabitaan shacab kumaada imaanay ku timid. Adeer macaan, inaad qabyaalad sii wadid oo aad waxa weeyaan reer Soomaaliyeed aad nacayb u qaado waa kugu khalad. Cid madaxweynaha u noqonaysidna ma jirto. Haddaa waxa weeyaan waxa wada jooji weysid, madaxweyne Wacaysle ma tiid, madaxweyne Abgaal ma tiid, mid Mudulood ma tiid, mid Hiraab ma tiid, mid Hawiye ma tiid, mid Soomaaliyeed ayaa taha. Waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa lagaa rabaa inaad mansabka iyo meeqaamka aad joogtay aad garatid. Haddaad taa garan weysid, waa la iska kaa dhicinaya, waa lagula dagaalaya. Wallahi buuqii qaylaa ku dhamaysanaysaa inaadan cidna waxba ka bedeleen. Inaad reer aad nacdo iyo inaad qabiilo nacdo iyo aday dulinimo kuu tahay, aday waxay kuu tahay waxaad tahay bay ummadda tusaysaa. Ergeyga Cabdikariim Xuseen Guuleed uu soo magacaabay 6 sano Hargeysa ku noolaa. Siyaasiyiintan saaxiib buu leeyahay, xididna wuu leeyahay, ehel maaragtay waxa weya si gooniyana waxa uu rabaa inuu mataqaanaa waxa weya wuu uga fikiraya. Dadkaa dhibaataa loo geystay xilligii dowladda kacaanka, waa sax. Xasuuqyaa ka dhacay Hargeysa iyo Burcay, waa xaqiiq, wayna tahay in laga garaabo waxna la taro. Laakiin kuwaan hadda la xasuuqaya, dhibaatadu ay haysato, dhiiggoodu qayoon yahay, inaad iska babacdo oo indhaha iska tirto oo aad tiraahdo Hargeysana waa raali gelinayaa, Laascaanoodna waxa weya waa ku daawanaya, wax la aqbali kara maaha. Cadaalad baa lagaa rabaa. Haddii cadaalad lagaa waayana waa lagula xisaabtamaya. Intaa isaga horta leeyahay. Cabdikariim Xuseen Gule wuu noo dambayn doonaa muuqaalkiisa, waa idin daawadsiinayaa, idinkaa yaabi doona. Micnaha dee ra'yiga, micnaha nin ragga inuu qanciyo keliya u diyaarsan inuu yahay. Goboladaas SSC isku tashigooda iyo aya ka tashigooda ha isku dayinaa hor istaagtid. Shalay markii uu kusoo aadiyey dagaal baa socday. Ismaaciil Cumar Geele isaga iyo Muusena waxaan way ku tashteen, waa la ogyahay. Maraykanka habeen hore ilaa laba habeen ka hor, laba jeer, laba habeen isku xigtay warqada soo saareen ay u digeen Muuse, ku dhaheen ciidamadaada meesha kala bax, weerarka ku ah magaalada. Isagu dhowr jeer buu wuxuu ka hadlay si maaragtay waxa weeyaan calina garle, caydiina garle oo ah mataqaanaa waxa weeyaan bahalkiya aad u jeedid inuu mataqaanaa waxa weeyaan foolxumo u wado. Contacti bayna leeyihiin Muuse Biixi Cabdi iyo isaga, waa la ogyahay, iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuu gacanta ugu jiraa. Ismaaciil Cumar Geelena waa la ogyahay, Khadre Xayd buu gacanta ugu jiraa. Kurtigoodna Khadre Xayd baa waxa weeyaan mataqaanaa baa maskaxda ka haysta. Qabyaalad in halkaa uu maamul hadduu kasoo baxo maamul goboleed Daarood majority ka yihiin uu noqonayo, awalna Puntland iyo hogaaminayeen iyo Jubbaland baa ninkaas istustay. Nacayb sidaasa ayaa u sawiran. Isla ninka sidaa u dhaqmeeyay, nacasnimadaas wada ee Xasan Shiikha, xilligii hore uu joogay 2016-kii ilaa iyo markii soo hogaaminay 2017-kii ee February ilaa iyo markuu hogaaminayay 2012-kii dalka, maamulada Hirshabelle iyo Galmudug isagaa dhisay. Galmudug markuu dhisayay gobolka Mudug oo shan degmo ah oo Gaalkacyana dhex ay tahay, Hobyo iyo Xaradheero xagga xigta iyo Jiriim iyo Galdogoba xagga xigta ayuu maamul u kala sameeyey. Sababtuna waxay ahayd rabitaanka shacabka, dadkii aduu magaalada Gaalkacyo dhinac ka mid a ku noolaa inay rabeen inay walaalahood reer Dhuusamareeb wax ku darsadaan. Dimuqraadiyadduna waxay sheegaysaa iyo dowladnimadu waa wadar ogol iyo heshiis bulsho weeyaan, ee ma ahan afduub. Kaa doontid inaad afduubtid, kaad waxa weeyaan aad rabtid inaad halkaa geysid, kaa rabtid inaad tirahdid ma ka tishi kartid masiirkaaga Hargeysa ku khasbanow, meel ay ku qoran tahay malaha. Dadka waxa weeyaan koonfurta Gaalkacyo ku nool ilaa waxa weeyaan maaragtay bahalkii beelihii halkaa ku dhaqanaa, ama Sacad ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaan, ilaa Bacaadweyne, ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa Afbarwaaqo iyo ilaa Wisil, waxay doortay inay Dhuusamareeb ku darsadaan. Cid ka buuqday ma jirto. Caabudaaq iyo Balanballe iyo Dhabad oo kuwa hadda aan ka hadlayno la tolo oo la haybaa, markii qabyaalada ama qabiilka la fiiriyo Daarooda waxay raaceen Dhuusamareeb. Cid ka xumaatay ma jirto, waayo calankii buluuggaa bay hoos harsanayaan, dowladnimadii Soomaaliya hoos harsanayaan, midnimadii hoos harsanayaan. Laakiin adeer, waxaa la isku diidaya waxay tahay nin Soomaali inuu ka go'aan raba, nin waxa weeyaan dadka waxa weeyaan mataqaan jabhadnimo weli aaminsan oo isaguna jabhad ahaa oo SNM ahaa, Ninkii shalay dowladda Soomaaliya taageersanaa markaasoo SNM ahaa, inuu maanta waxa weeyaan ku khasbo wuxuu wato oo ah kala goyn Soomaali, kala goyn Soomaaliyeed, qofka calanka buluuga lagu arko hala dilo, in maatadiisi iyo hooyooyinkiisi beerka laad lagala dhaco, keliyaha laad lagala dhaco, deetana adiguna aad damacdo inaad qoorsagaara u qabato, cid kaa dhegaysanaysa malaha. Reerkii Daarood la yidhahdo fariin baa u diraya, nimanka Harti la yidhaahdo iyo Dhulbaantana fariin baa u diraya. Hadda dagaal ku jira, dagaalkaas waa dagaal xaq oo jihaada. Hooyooyin masaakiin iyo dad maataa la gaarsiiyey heer la yidhahdo ka guura dhulka. Dhulka waxa weeye haddaada fikirkeena qaadanaynaha dhulkuma guura, dadkaa guura. Heer kibirkaa la gaarsiiyey ayaad u dagaalamaysaan, difaacaysaan. Dhulbahantu sumcaddiini iyo jiritaankiini iyo reernimadiini waad difaacaysaan. Mar baad ku sigateen gabadhiinu inay guur beesho. Waxa weeye mar baa kaftankii iyo hadalkan lika xidhay. Soomaaliya waxa weeyaan waa dad walaalaa, waxayna walaalo ku noqon kartaa dowladnimo. Ninkii dowladnimada iyo Soomaalida midooda diida waa la iska qabanayaa, qabiil baa la iskaga qabanayaa. Adeer, ninkeeda kasoo horjeeda xabaddu way karaysaa, maalin walba waa dhintaa, idinkuna waa dhimataan, geeri xaqla oo weliba sharaf laa dhimanaysaan. Wada xabad, wallaahi haddaan mideeda kasoo harin, inta soo harta 10 haddeeda kasoo harta, 10kaasa gobonimo ku noolaanaysa. Nimanka Hartiyada ee u hiiliyey iyo nimanka Gari Koombe iyo nimanka Fuqishini, ayaguna waxa walaalahooda wax ku darsadaan raba ay deegaanka wadaagaan, iyo nimanka Gabooye Fuqishini, haddii Hargeysa ay khayr ku og yihiin kamaysa soo carareen. Barnaamijka hadda waxa weeyaan waxa weeyaan baday ama ku qaaday inay walaalahooda wax ku darsadaan waa aragtida Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay rabaan, iyo inaan Muuse Biixi iyo wax la halmaala oo dadka inuu asaga waxa weeyaan meeshan leeyahay dadka wax joogjoogna markhaatina ka adaan raba inuusan waxba ku darsan. Adeer, ninka Fuqishin waxa tusay waxa weeyaan waa xaqiiqda. Dagaalka sii wada, isxoojiya, is adkeeya, ciidanka iyo waxa weeyaan iyo qalabka iyo dhaqaalaha, wax walba oo dagaal lagama maarmaan u ahna badsada. Intay awl ahaayeen si laba jibaara. Xasan Shiikhna calooshiisa waa aragtaanay. Garaadow, Xasan Shiikh maamul goboleed idiima aqoonsanayo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay oo nasri soo dejiyey idinkoo sanka ka duleeliya ma ahan inuusan idii aqoonsanayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay deegaankiina ka taliya, canshuur qaadayaal noqda. Buuhoodle iyo magaalooyinka hadda nabadda canshuurta laga bilaabo. Laamiga inta aad xoreyseen gaadiidka maraya canshuurta ka qaada. Way isbixinaysaa ee nidaam iyo dowladnimo isku sii diyaariya, maamulna waa noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha wuxuu aaminsan yahay in magaalada Muqdisho 3da milyan oo ku nool ay noqdaan maamul goboleed, miqaamna ay hesho. Waa sax, waa dadkeena Soomaaliya xaq bayna u leeyihin, waa canshuur bixiyaal, waana dhibanayaal caasimadii jooga. Laakiin waxa uu u doonayo ma aha inuu u danaynayo guryahooda iyo hantidooda intuu boobu kuwa Abgaalaya Habargidir ka saaraayo la ehele. Waxa weeyaan waa kuraasta aqalka sare oo imaan doonta oo maamul goboleed markuu meel ka waxayso kuraastaasaa ku coday doonta, weji kasii diyaarso. Laakiin halkan Khaatimo wuxuu isleeyahay inay maamul noqoto ama SC ma waxa weeyaan aday dhibaato kugu soo noqonaysaayo, maamul saddexaad oo Daarood darawal ka yihiin baa soo siyaadaya. Falsafadaasuu qabaa, waa ciil qabe qabyaaladaystaah, waa nin xun, waa nin dhintay weeyaan. Niman badan oo aan qabyaaladaystayaal ahayn oo Hawiyaha baa jira oo markii dowladnimada iyo wadaniyadda ay taageerta iyo midnimada aan ka kaftamin oo isu soo sharaxay, oo markay kursiga raadinayaan ha ku raadiyaan qaabab kale hadday doonaan, laakiin xaqiiqda hadday tagto waxa weeyaan wadaniyiina. Ninkan laakiin waa nin waxa weeyaan tuugnimo, qabyaalad, eex, foolxumo, wax walba isku darsaday weeyaan. Garaadada waxaan leeyahay ha ka suginaha weji Xasan Garguurta waluusa weji idin yahay khayrna idiin soo wadine, ha ka suginaa. Dalkii uu Imaaraad u dhiibay waxa weeyaan muxuu ahaa meel walba Imaaraad baa hadda saldhigga ka samaysanaya, dhibaato iyo caqabado horna uu dalka gelinayaa, boobkii iyo hantidii dadkii Muqdisho hadda qaylinaysa aad aragteen waxa ka soconaya. Xabad indhaha kaga soo saara waxaa aragtaan nimankaan meesha kusoo haray Gooja Cadde sidaa uga saari lahayd falankeeda ku dadaala. Markaa saartaana maamulnimo iyo dowladnimo isku diyaariya, ictiraaf Ilaahay baad sugaysaan. Caqligiisa waxa weeyaan wuxuu rabaa xagla geel wax gunti la geliyo ka weyn. Laascaanood wuxuu rabaa inuu afduubo Hargeysa, Hargeysana waa raali gelinaya inuu dhuhu rabaa. Cunfi iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo xumaan buu ku shaqaynaya. Daarood waxaan leeyahay, ama ha joogo waxa weeyaan Jubbaland, ama ha joogo Kilar, ama ha joogo dibad, ama dal ha joogo, ama waxa weeyaan gudaha joogo, ama waqooyi ha joogo, war ninka sidaa u dhaqmaya ee aan hogaamiyaha istaahilin, ee aan madaxweynaha inuu madaxweyne yahayba isku qabin oo mansabkii ummadda Soomaaliya ugu sareeyey ku fadhiyo, war madaxweyne hogaami laga karlaayo garaado intii hadan war madaxweynaheena waa Xasan Sheikh ay dhaheen, caasimadeena waa Muqdisho ee garan laa intaa. Adeeryaal, dadka ayaa lagu daawan. Wax dowladnimo oo lagala shaqayn karo hadduu waddadaa kusii socdo ma jirto. 4taa sano buuqii qaylaha ku dhamaysto deegaan reer yowgaas ay degan yihiin aan kasoo hadlay ee ballaaran Ilaahay ballaariyey, nacaybkooda iyo jacaylkooda waxba waxa weeyaan jacayl Xasan Sheikh iyo nacayb Xasan Sheikh iyo mid Ismaaciil Cumar Gelle waxba ugama baahne oo Ilaahay ballaariyey ha isku tashtaan. Meesha dowladnimo haddaysa ka muuqanayso, dowladnimo iyo midnimo iyo wadaniyad aan la ogolayna, adeer macaani, waxaa qabiilkaa la fuulaya. Burbur Soomaaliyeed baan dhashtay, mar walbana dowladnimo iyo wanaag baan ka shaqaynaa. Markaasaa nin 70 jir oo 70 madaxa sii gelinaya oo dalkii waxa weeyaa mansabkii ugu sareeyay, meeqaamkii madaxweynihii waddanka baa laga karilaya. War madaxweyne adaa madaxweyne loo ena hogaami oo ummadda cadaalaha ka hesho. Wuxuu aaminsan yahay hooyada dhibaataysan ee Shabaabku dhibaataynayo in ay tahay Shabaabka in laga dulqaado.
Laakiin midkan kale oo Shabaab aan waxba ka liidan oo fikirka gooni goosadka, weliba Shabaabku Soomaaliya ma kala gogoynayso, waddanka xukumaya, diin ku xukumaya buu leeyahay, diintaba haba maray habaabiye. Midka raba waddanka inuu kala gooyo, dadka xabad madaxa kala dhacaya, taladeeda soo raaca, haddii kale uu xoog dhahayana, wuxuu rabaa in meel loogu xirxirnaado, inuu waxa weeyaan dadka madaafiic isagoo la dhacay uu daawaduu rabaa, inuu markhaati ka noqdo oo waxa weeyaan uu ku qosluu rabaa. Xumaato oo dhan baa iskugu tagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka ha la fogeeyo. Xasan Sheekh ama madaxweyne Soomaaliya ha noqdo, hadduusan noqonna meel walba ha lagaga kaco. Qabaa'ilka uu sida gaarka u bartilmaamaysanaya meel walba dal iyo dibadda ha kaga kacaan. Waxa weeyaan dagaalna ha la galaan, wax uuna hogaami karana ma lahan ha dhahaan. Dadka Soomaaliyeed or wixii dowladnimo rabo dadkaa way dhibaataysan yihiin, dadkaa SSC way dhibaataysan yihiin, wixii dowladnimo iyo wadaniyad rabo way dhibaataysan yihiin. Ninkii qabiil la safto, Xasan Sheekh xumaatada wada kula safto, waxaad ka hesho waxbaa dadka ha ka siin, waxaad ka hesho dadka waxbaa ka siin. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninkaan ila dhegeysta.
Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii. Xilligaas iyo xilliya qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalinta aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarayna saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda si isku beddelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wada hadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadihinayay muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xoogaadnimadaas hore ama wada hadalkii daadihintoodii, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wada hadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay aniga. Xogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waan la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo oo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laannu guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa. Kalsoonidiina waa abuurnay. Annagu wadahadallada markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay la'dahay. Annagu koo waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas'uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas'uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa.